Dable hubaysan oo ilaa iyo hadda aan haybtooda la garan ayaa xalay abbaaro 1:30 habeennimo weerar ku soo qaaday mid ka mida hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi. Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka ay dableygu gurigiisa ay ku qaadeen, waxaana uu sheegay inay socdaan baadhis.
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatiina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la bareeraaye, may ahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berdhowo dee waad ogeedeenoo howlgal dhul danguuda ayaanu ku jirnaa, ilaa iminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadayna maaha arrintana. Wuxuun baan is leenahay marka annagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dowladda ku soo celina. Dadki waxaanu ku heshiin laanahay, war corona jira ha la kala baaho ayaanu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baanu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeedeenoo berdhoweed gubitaan baa magaala ka dhammaan waayey, culimmadu masaajida ka kaceen, way habaareen, habaarkii waxbuu iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanna tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tanna u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaasi xabadda ku ridayna, Ilaahay xaaladiisa ha asturo, haddaan ba idiin sheegayaa. Hadduu xaqdarre ku ridayna, qashifaaddii hore oo kalunbay daba raaci doontaa insha Allah, waana wax muuqan doona. Horumarka ayaa dadku ka soo hor jeedaan. Marka waxa qofku hadduu horumar la yimaado, macnaheegu waxa weeye dadkeennu waa ma jecla, waad ogta. Marka waxa weeye horumarka dadku ma jecla. Dee mar kastoo horumarku au yimaado, dan guud oo weli hadda ka hor dhegihiina inaad ku maqashay kumida maqlayn, dhul dan guud oo sidan oo kale looga howlgalay miyay jirtaa? Waa maya, soo maaha? Taasaa markaa keenaysa in ay cadaawaddu badato. Markaa cadaawadduna laakiin ma aha mid beersanaala, waxa weeye kursigaa wata runtii, waanay soo bixi doontaa insha Allahu.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.